Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan gobolka Donbas ee Ruushka dhowaan uu qarameeyey ayaa waxa uu sheegayaa inay adkaanayso qabsashada Ruushka ee magaalada Bakhmut ee ku taalla bariga waddankaasi Ukraine. Qaramada Midoobay waxay ku eedeynaysaa Ruushka ciidankoodu inay ka geysteen Ukraine dambiyo dagaal. Wararka kale ee barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka oo dhoolatus military ka wada badda Cumaan. Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearkana waxa ay sheegtay in 10 fuusto oo lagu keydiyey nuclear dalka Libiya la waayey meel ay ka baxeen, in la xadina waa loo badinayaa. Waxaa laga digayaa in Israa'iil uu ka dhex bilowdo dagaal sokeeye. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu idinkugu soo qaadi doonana waxay ku aadan tahay ninka dunida ugu da'da weyn oo la sheegay inuu ku geeriyooday waddanka Yeman. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira. Maxaa maanta wararka ugu dambeeya dagaalkan oo iminka ku sii dhow 400 oo maalmood?
Mas-uul ka tirsan madaxda Ruushka ee gobollada laga qarameeyey Ukraine ee Donetsk ayaa waxa uu sheegayaa in dib loo qabsado magaalada Bakhmut ay adag tahay, sababtoo ah ma muuqdaan calaamado muujinaya in Kiev ama xukuumadda Ukraine ay diyaar u tahay inay ciidamadeeda meesha ku haray ee la baxdo. Isaga oo waraysi bixinayay ayuu arrintaasi sheegay, waxaana dadka khabirada ay hadalkaasi u dhigayaan dagaal hadda arrinta waa dhaaftay, waxay noqonaysaa isdox. Ukraine ma muuqato in ay magaalada sii xagsan karto, laakiin waa ku fara adeegayaan mas-uuliyiinta Ruushka iyo dadka la socda arrimahana. Waxa ay aad iyo aad uga calool xun yihiin dadka aanan isdifaaci karaynin ee dagaalka lasoo dubayo. Dhanka kale, warar kale ayaa soo baxaya oo la xiriira in wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ay soo saartay sawir muujinaya sida diyaaraddii Ruushka ay u riday diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee droonka ahayd ee ku dhacday badda madowga ee Maraykanka laga lahaa. Filimkan oo 42 second ah ayaa waxaa lagu arkayaa diyaaradda Ruushka ee dagaalka ee loo yaqaano Sukhoi 27 oo gadaal uga soo dhowaanaysa diyaaradda daroonka ah oo tirsigeedu yahay MQ-9, kadibna bilaabaysa in ay ku shubto shidaal, kadibna ka gudubto. Ciidamada militariga Ruushka ayaa sheegaya taasi waxa ay keentay in diyaaraddii droonka ahaa ay badda ku dhacdo. Arrintaasna waxa ay ku sheegeen inay tahay mid khatarteeda leh. Waxaa iyana soo baxaysa madaxweynaha waddanka Poland in uu ku dhawaaqay in ay waddanka Ukraine siinayaan afar diyaaradood oo nooca Ruushka uu sameeyo ee loo yaqaano MiG 29 ee kuwa dagaalkaa sida ugu dhaqsaha badan. Hadalkan ayaa waxa uu soo baxayaa iyadoo wasaaradda ee arrimaha gudaha ee waddanka Poland ay sheegayso in dowladdu ay gacanta ku dhigeen dad Ruushka u basaasayey oo khadadka tareemada ee waddankaasi mara macluumaadka ururinaya. Warkan ayaa waxa uu soo baxayaa iyadoo khadadkaasi tareenka ay maraan agab military oo loo wado waddanka Poland. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegaysaa hay-adda u qaabilsan baaritaanka in ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in ciidamada Ruushka ay gabodfallo ka geysteen lagu tirin karo dembiye dagaal waddanka Ukraine, kuwaas oo ay ka mid tahay dil olakac ah, jirdil iyo in caruur la masaafuriyo. Hay-addan oo madax bannaan ayaa waxa ay macluumaad ka ururisay dalka Ukraine, waxayna sheegaysaa in ciidamada Ruushka ay xasuuq aan kala soc lahayn ay geysteen iyo weeraro. Waxay sidoo kale ku waramaysaa in Ciidanka Ruushka ay jirdil iyo inay dad rayida ku dilaan goobo dagaalka ka baxsan inay geysteen. Waxay sidoo kale ku guuldareysteen in ay ilaaliyaan goobaha dadka rayidka ay ku nool yihiin. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa sheegaysa xog ay ka heshay ciidamadeeda sirta in Ruushka weerarkii uu ku qaaday magaalada Vuhledar in uu hoos u dhac ku yimid kadib isku daygii ay damceen 3 bilood ka hor inay Ruushka ku qabsadaan. Mid ka mid a xaaladaha dib u dhaca keena ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada Ruushka ay askar badan ooga dhinteen dagaalkaasi, Ukraine ay isticmaashay bambooyinka firdha iyo miinooyin ee ku keena in la hakiyo weerarkii ay Ruushku wadeen. Warkaasi ilo madax bannaan oo xaqiijinaya ma jiraan.
Dabcan waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo hakad uu ku yimid duulaankii Ruushka uu ka waday bariga, gaar ahaan magaalada Bakhmut oo aynu ogeyn toddobaadyo ka hor inay qarka u saarnaayeen inay qabsadaan. Marka maxaa isku soo beegaya warbixintan iyo dagaalku aad mooddo inuu iminka xooggiisii uu sii yaraanayo? Ma la oran karaa Ruushka way ku adkaatay inay qabsadaan magaalada Bakhmut?
Khabiirada madaxa bannaan waxyaabaha ay sheegayaan waxaa ka mid a dagaalka Bakhmut ma aha hadda dagaal la oran karo laba ciidan inay is hor fadhiyaan. Filimo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya askar ka dagaalantay Bakhmut oo Ukrainiyiina oo ka hadlaya dhibaatada meesha ka jirta, in xasuuq iyo ba iyo hoog iyo dil aan kala reeb lahayn oo meesha ka socdo. Askar badan oo soo badbaaday oo ay ka mid yihiin kuwa ka tegay wadamada reer galbeedka ayaa ka marqaati kacaya. Filmadaasi qofkii raba ayaa baraha bulshada ka baari kara. Waxaa intoo kale soo baxaysa in khabiiradu ay isku raacsan yihiin Bakhmut keliya ayaa wararka caalamka ku jirta, laakiin goobihii kale oo dhan Ruushka ciidamadiisa horumar ayay ka sameynayaan. Waxaa intaa dheer oo ayadana soo baxaysa agabkii lalahaa reer galbeedku waa keenayaan waddanka Ukraine oo ay lahaayeen wakti ayay qaadanaysaa. Macluumaadka hadda soo baxaya kulligood waxa ay tilmaamayaan in taangiyadii iyo qalabkii military oo ay reer galbeedka soo ururiyeen in qaar ka mid a lagu arkay goobaha dagaalka. Marka waxaa weeye macluumaadka dadka loo sheegayo iyo falka dhulka ka socda waa kala horeeya.
Waa garta.
Markii la shirayo, madaxdu ay shirayso iyo wararka ay sheegayaan iyo hubkii iyo taangiyadii iyo qoryihii la rabay in la geeyo meesha qaar ka mid a waxaa la sheegay in ciidamada Ukraine ee xoojinta inay wataan.
Waaya Maxamed, diyaaradahan hadda Poland la sheegay inay siinayso Ukraine afarta xabe ee dagaalka, maxay xaaladda ka bedeli kartaa Ukraine? Waan ognahay Poland waxay u tahay meesha ugu muhiimsan ee agabka uu ka soo gudbo, laakiin Ruushka mar walba wuxuu ka digayey haddii diyaaradahaasi la siiyo Ukraine taas inay ka macno tahay NATO iyo waddamadaasi oo dagaalka kusoo biira. Khatar intee leeg bay u bareeraysaa marka Poland iyada qudheeda?
Waddanka Ukraine inta aanan reer galbeedku ciidamadooda tababarin oonan qalabka military ku baradaarin, waxaa Ukraine ay ahayd waddanka ugu ballaaran ay haysata agabka military ee waddanka Ruushka. Taangiyada keliya ee Ukraine haysato ee cadilan ee Ruushka uu sameeyey 1000 waa ka badan yihiin sida ay khabiiradu sheegayaan. Waxaa intaa dheer in diyaarado fara badan oo kuwa dagaalka ah oo ay Ruushku sameeyeen oo Ukraine ay haysataa jira oo qaarkooda inta badan cadilan yihiin, sababtoo ah dayactirka iyo qalabka dayactirka waxaa keeni jiray Ruushka. Ruushkana waayahan meesha ma joogo. Shirkaddan MiG la yiraahdo Ruushka ayaa iskale, diyaarada ayay samaysaa. Diyaaradan MiG 29 waa diyaaradihii duqa ahaa weeye ee sideetamiyadii la sameeyey weeye, 40 sano ka hor. Miigaga hadda jira ee casriga ah iyo diyaaradaha shirkadda kale Sukhoi la yiraahdo oo ayadana diyaaradaha samaysa, waxay sameeyaan diyaaradaha ugu casrisan ee military ee caalamka. Intaa marka la yiraahdo, waddankan Ukraine ee hawadiisa Diyaaradahan hadda la keenaya afarta ah ee aad i weydiisay maxay ka tari karaan meedaanka dagaalka, cirka xaggiisa Ukraine lama dagaalami karto Ruushka. Waxaa markhaati cad u ah diyaaraddii ugu dambeysay ee aan duuliyaha lahayn ee droonka ahayd ee lagu soo riday badda madow. Diyaaraddaasi khabiiradu waxay isku raaceen in ay dansantay fariimihii loo dirayey codadka u qaban lahaa. Sidaas ay tahay dhuumashay rabtay inay kusoo gasho deegaanada ay u socotay, laakiin Ruushka ayaa ka hortegay. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa iyadana xusid mudan Ukraine in ciidan reer galbeed ah oo NATO ka socda inay taageeraan maahane si kale kuma adkaan karto, sida uu qabo Scott Ritter. Taasna waa mustaxiil, waa arrin aada u fog. Arrintan kale oo meesha jirtaa waxay tahay ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee dibadaha ka yimid, sida filimkan baraha bulshada lasoo dhigo uu caddaynayo, kulligood way kala cararayaan, sababtoo ah dagaalka Ruushka sidii la moodayay waa ka xun yahay waana ka qaraar yahay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda xogo ay ka mid tahay Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan oo dowlatis military ka wada badda gacanka ee Cumaan iyo weli warar kale. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Badda gacanka Camaan waxaa ka socda dhoolatus military oo ay wadaan wadamada Shiinaha, Iiraan iyo weliba waddanka Ruushka. Maxamed, maxaa lagu macnayn karaa dhoolatuskan military?
Sanadkii 2019-kii 2022-kii ayaa saddexdan dal waxa ay qabteen dhoolatus military inay sameeyaan. Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan wax cusub maaha. Hadda waxa ay sameynayaan dhoolatus cusub oo bilaabanaya dhowaan, soconaya dhowr maalmood. Waxa uu ka dhacayaa badda Cumaan. Dhoolatuskaas ayaa waxaa lagu tijaabinayaa hub aada u fara badan oo xagga ciidamada badda ah. Sidoo kale waxaa lagu tijaabinayaa difaaca goobta iyo artillery. Waxaa sidoo kale lagu tijaabinayaa haddii maraakiibta badda maraysa la afduubta sidii loo badbaadin lahaa. Waxaana dhoolatuskan sidiisaba loogu talagalay in ciidamada dalalkani ay isla jaan qaadaan, islana falgalaan, iskuna tababartaan. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn inay cududooda soo bandhigayaan iyo qalabka military ay haystaan. Waxaa intaa dheer in Shiinaha iyo Ruushka ay gobollo badan dhoolatus ka sameynayeen. Koonfur Afrika ayay bishii lasoo dhaafay dhoolatus ka sameynayeen. Koonfur Afrika, Ruushka iyo Shiinaha ayaa dhoolatus sameynayay. Hadda waxay ka sameynayaan Bariga Dhexe. Mar kasii horreysay waxay ka sameeyeen badaha koofureed ee waddanka Shiinaha. Waxaa muuqata marka dhoolatuskan militariga aad arkayso waxa uu ka mid yahay in cududoodana ay soo bandhigaan, xirfadooda militariga iyo wada shaqayntoodana ay xoojiyaan. Waxaa si ayadana xusud mudan oo isla toddobaadka uu dhoolatuskan dhacayo, Kuuriyada Koofureed iyo Maraykanka ayaa dhoolatus ku sameynaya xeebaha Kuuriyada. Intaa waxaa dheer, waxaa iyadana qorshaysan inay dhoolatus sameeyaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Marka howlahan dhoolatuska aad arkayso, Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha, Ruushka iyo Koonfur Afrika, Shiinaha iyo Ruushka ee badaha koofureed, waxaad moodaa in la isu diyaarinayo, in la isxulufaysanayo. Waad ogeyd dhowr maalmood ka hor inay wararka caalamka ugu weynaayeen in wadamada Britain, Maraykanka iyo Australia ay iskaashi military samaysanayaan. Isxulufaysi ayaa socda, waxa weeye wada shaqayn ayaa socota, saaxiibo kasbasho ayaa socota. Arrintan marka gobolka oo dhan isha ayaa lagu hayaa.
Waa garta, waa hagaag. Dalka Libiya haddaynu aadno, waxaa laleeyahay, Maxamedow, waxaa la waayey 10 fuusto oo ay ku jirtay nuclear meelan lagu kaydiyey. Maxay tahay arrintan, fadeexaddan xagee maxay ku aadan tahay?
Kormeerayaasha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka IEA ayaa waxa ay ku waramaysaa in horaantii toddobaadkan ay ogaatay in 10 fuusto oo ka koobnaa uranium ku qarsanaa goob aan la cayimin oo kamid ah dalka Libiya in la waayay. Bayaankan oo ay warbaahinta la wadaagtay hay-adda ayaa madaxa hay-addaas IEA-da Rafael Grossi waxa uu warfideenada u sheegay in hay-addiisu ay ku wargelinayso xubnaha ka tirsan hay-addan in ay sii wadaan sidii loo baari lahaa, sidii lagu ogaan lahaa xaaladda ku gadaaman cidda qaadatay qalabkan ama fuustooyinkan nuclearka ah ee goobtaas cayiman yaallay. Haddii aan dib daawadayaasha u celiyo, waagii uu waddanka Libiya xukumi jiray Mucaamar al-Qadaafi dagaalka ka hor 2003dii ayuu waxa uu joojiyey barnaamijkiisa nuclearka, waxa uuna ogolaaday in baaritaan lagu sameeyo. Markaas ayaa agabkan meel lagu xareeyey oo lagu ilaalin jiray oo hay-addan kormeerayaasheedu ay tegi jireen. Wadankii waa la socotaa, dagaal sokeeye ayaa ka dhacay. Mucaamar al-Qadaafi xukunka ayaa laga tuuray 2011kii. Wixii ka dambeeyey waddanka fawda ayaa ka dhacday. Hay-adda marna uma suuroobin sababa ammaan aawadeed inay marnaba tagto goobahan qarsoonaa ee ay ku keydsanaayeen dareerahan nuclearka.
Waa garta.
Hadda ayaa hay-addii fursad u heshay inay goobtii tagto, waxayna aragtay goobihii in laga qaaday fuustooyinkii. Fuustooyinkaas marka yaa qaatay, xaggay tageen, yaa ka faa'iidaystay? Yaa qaatay, yaa ka faa'iidaystay, xaggee ku dambeeyey?
Waa garta.
Marka arrintani walwal weyn ayay keenaysaa. Way adag tahay in dareerahaasi nuclear ahaan si sahal lagu sameeyo hadduuna qofka aqoon iyo farsamo iyo warshadayn haysan, laakiin sidooda ayay halis u yihiin. Waxaa laga yaabaa shucaac waxyeelo leh in ciddii waxaas gacanta ku dhigta in ay kala kulanto oo caafimaadkooda wax yeesho. Laakiin way yar tahay baa laleeyahay in hubkani nuclearka ah uu khasaaro weyn geysto oo aanan ka ahayn arrimo caafimaad.
Waa hagaag, Maxamed. Xagga Israa'iil haddaynu fiirino, waxaa la leeyahay Israa'iil waxaaba laga cabsi qabaa dagaal sokeeye inuu ka dhaco. Warka arrintan ku aadan inoo faahfaahi.
Hindise waxaa jira dowlad wadaagta xukuumadda Netanyahu ayaa waxay ka kooban tahay wasiiro iyo xisbiyo iyo wasiiro xagjir ah. Xisbiyadaas xagjirka ayaa waxa ay riixayaan hindise lagu ay xukuumaddu ay galgal ku yeelanayso sida loo xulayo nidaamka garsoorka ee waddankaasi. Ilaa iyo 300,000 oo qof ayaa mudaaharaadyo ku sameeyey magaalooyinka waddanka Israa'iil, ayaga oo diidan in xukuumadda ay mariso qaraaro isbeddel lagu sameynayo nidaamka cadaaladda. Arrintaas ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in ay waddanka Israa'iil ka dhaliso dagaal sokeeye ama kacdoon xagga bulshada ah. Arrintaas ayadoo ay sidaas tahay ayaa xukuumadda xagjirka ah iyo dadka ka shaqeynaya xisbiyadan waxa ay ku fara adeegayaan inay meel mariyaan qaraarkooda. Marka la fiiriyo mucaaradada kasoo horjeeda iyo marka la fiiriyo ayaga bulshada gudaheeda sida ay ka yihiin, marka la fiiriyo, marka laga gudbo inay xukuumaddu xukuumad wadaaga tahay oo xisbi caqlabiyad meesha ku fadhiya uusan jirin, dadka abaabulaya mudaharaadyada ee kasoo horjeeda ma yeelayaan in nidaamka cadaaladda iyo nidaamka fulinta ee dowladda inay isdhexgalaan. Hadday taasi dhacdo, waxaa imaanaysa isla xisaabtan xumo. Marka Khabiirada la socda arrimaha Israa'iil waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa arrintan inay horseedo dagaal sokeeye. Waqtiga ayaa sheegaya waxa dhici doona, laakiin xaaladdu aad baa taagtaag uga jira.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Nin 140 sano jir ah oo la sheegay inuu yahay ninka dunida ugu da'da weyn ayaa geeriyooday. Yeman ayuu ku geeriyooday. Maxamed, bal hadda arrintan xogteeda war inaga sii.
Cali Cantar waxaa la leeyahay waa nin ka ugu weyn waddanka Yeman. Waddanka Yeman keliya ma noqon karo haddii uu 140 sano jiro. 140 sano ayuu jiraa baa laleeyahay. Cali Cartan waxaa u soo baxay baa laleeyahay markii uu 100 sano gaaray laba gees. Labadaas gees inta aad ay u weynaadeen ayay ilaa iyo luquntiisa gaareen. Waxaa la yidhi ilaa uu ka soo gaarayay 127 sano ninkaasi caafimaadkiisa waa fiicnaa, laakiin markii la arkay geesahaasi inay khatar ku yihiin ayaa nidaam daawo dhaqameed ah oo dab la isticmaalayo looga gooyey. 3 maalmood ka bacdina odaygii 140 jirka waa dhintay. Waxaana leeyahay waxaana sabab u ah baa leeyahay dhimashadiisa nidaamkaas qadiimka ah ee looga gooyey ee labadaasi geesood. Ninkan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ahaa ninka ugu cimriga dheer, laakiin buugga lagu qoro dadka ugu cimriga dheer adduunka ee la yiraahdo Guinness World Record, waad og tahay qofka lagu diiwaan gelinayo waa in uu haystaa waraaqado sugan oo caddaynaya xilliga uu dhashay. Ha joogto ninkan inay u aaminsan yihiin reer Yaman inuu yahay ninka ugu cimriga dheer reer Yaman oo 140 jir ah, laakiin da'daas gaarideeda aad iyo aad ayay u culus tahay. Khabiirada la socda arrimaha waxaa loo yaqaano cimriga dadka, 140 sano wax cayaar loo qaadan kara maaha. Macnaheedu waxaa weeye hal qarni iyo bar ku dhowaad qof noolaa weeye. Hal qarni waa 100 sano weeye. 3 jiil ama 4 jiil ayaa nool. Hadda waxaa laga hadlayaa nin 6 jiil la nool ah, oo macnaheedu waxa weeye cunuga uu dhalay, cunuga uu sii dhalay, cunuga uu abkowga waa fiiri, aabbaha, awoowaha, abkowga waa lasla dhaafay. Magac xataa bini aadamku uma haysto dadka nool oo kasoo farcama waxa uu yahay. Magac xataa bini aadamku uma laha. Awoowo fog in la dhaho waay. Ma fahamta adiga? Marka waxyaabaha qaarkood fiiri, waxyaabaha qaarkood bini aadamka, waxyaabaha qaarkood dumarka ayaa inta badan waxa ay la noolaadaan 5 jiil ama 6 jiil. Waxaa laga yaabaa hooyo gabadha ay dhashay, gabadha ay ayeeyada u tahay, gabadha ay abootada u tahay iyo gabadha ay abuulanka u tahay inay soo gaarto. Laakiin hadda meeshaas waa la iskala baxay. Waxa weeye 140 sano wax sahlan maaha. Marka ma lahayo caddeymo sugan andacooshaha reer Yaman, laakiin sheekada siday u dhigeen baan ugu dhigaynaa. Ninkaasi 140 sano ayuu jiray. Dadkii deegaanka uu ku noolaa dhan waxay u tirinayaan inuu u dhintay dayac caafimaad oo la xiriira qaliinkan lagu sameeyey dabka ah ee geesihii looga saaray.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka caawa waa naga intaa, waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.